Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo uu weheliyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Cali Najax ayaa kormeer waxa ay ku tageen xaafadaha kala duwan ee degmada Awdheegle, iyagoona sidoo kale ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay iskuulka degmada Awdheegle. Gudoomiyaha degmada Awdheegle ahna duqa degmadaasi ayaa mas-uuliyiinta hadalla soo dhaweyn ah u jeediyey, waxaana sidoo kale uu kaga warbixiyey xaaladda waxbarasho ee degmada Awdheegle.
Maanta waxaan meeshaan ka furaynaa iskuulkii degmada Awdheegle. Waxaa noo yimid taliyaha xoogga dalka, guddoomiyaha gobolka iyo saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Waxaana halkaan u imaanay inaan iskoolkan furno, deegaanka aan wax ka aragno. Ardaydiina waa kuwaan, waxbarasho keliya ay u dhiman tahay. Iskuulka dugsiga waa dhammeeyeen, iskuulkii waa u dhisan yahay, macallimiintii mishaarradooda waa diyaar, wixii dhannaana maanta guddoomiyaha noo keenay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda lagu daahfurayey iskuulka degmada Awdheegle.
Dhammaan dadka ku dhaqan degmada Awdheegle, runtii waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysataan waxyaabaha waxbarashada oo haddeer mar walba ay u taagan tahay oo ladin keeno oo rafaad loo soo maro, wadda dheer loo soo galo. Markii ladin keeno, waxaan rabnaa inaad ka faa'iidaysataan qeybaha adeegyada bulshada. Runtii mar walbana inaad u taagnaataan, gacmahana aad iska qabsataan.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Cali Najax ayaa bulshada ku nool degmada Awdheegle ka codsaday inay la shaqeeyaan maamulkooda.
Si guud ahaan degmada Awdheegle, caruurta yaryar ee runtii ubax dalka ah ee u baahan in mustaqbalkooda la dhiso, ee maanta aan u joogno halkan inaan daahfurno iskuulkii 2 sano iyo bar ka hor halkan aan ka dhisnay ee laga hirgeliyey oo ay ahayd inay wax ka bartaan oo aanan furmin, in maanta aan dib ugu furno. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo marka hore ciidamada oo shaqo xoog leh ka qabtay deegaanka Awdheegle, degmada Awdheegle iyo nawaaxigeedaba, deegaanada hoos yimaada degmadan. Markii laga xoreynayo cadowgana runtii juhdi badan ayay ciidamada ku bixiyeen, maamulkana waxay keeneen adeegyadii bulshada ayadoo laisku duuban yahay. Maanta waxaan u malaynayaa inay ka soo wareegatay muddo 3 sana ah markii Awdheegle laga dulqaaday cadowga Al-Shabaab. Meelahan hadda xarumaha danta guud ee dowladda ay ka dhistayna waxay ahayd meel ummadda lagu dhibaateeyo, baad looga qaado, lagu rafaadiyo, xaq aan ayaga lagu lahayn runtii looga qaado oo lagu dulmay ahaan jirtay. Waan u mahad celinaynaa ciidamada.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu ka warbixiyey farqiga xilligan u dhexeeya degmada Awdheegle iyo ka hor inta aan laga saarin ururka Al-Shabaab.
Waxaan rabaa guud ahaan in allaale iyo intii gacan ka geysatay inaan maalintan maanta aan soo gaarno inaan u mahad celiyo, oo ugu horreeya gobernatooraha gobolka, oo runtii aan ku xusiisanno 2019-kii markii cadowga argagixisada ah ee arxanlaawayaasha halkan laga xureynayay runtii qayb ka ahaa dib u xureyntii degmadan Awdheegle iyo guud ahaan deegaanadii ku ceernaa. Waxaa farxad gaara ii ah inaan maanta runtii halkaan aan u taagannahay. Shalay markii meeshaan la xureynayey runtii lagama hadlayn waxbarasho, lagama hadlayn caafimaad, lagama hadlayn horumarin bulsho qaybaheeda kala duwan. In maanta halkan loo taagan yahay sidii ay u noqon lahaayeen dad la hagaajiyo mustaqbalkooda, hela waxbarashadii ay u baahnaayeen. Waxaana rabaa in allaale iyo intii gacan ka geysatay oo ugu horreeyo gobernatooraha gobolka, ku jiro wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka degmada, inaan idhaahdo runtii aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, telefishinka dowladda Hirshabelle, Jowhar.